Walaalayaalow, gacnaha isgeliya oo heshiiya, dhallinyarnimada fiiriya. Nin nin ka xoog badan ma leh. Hoo meel walba ay joogaan waa isu soo haylinayaan. Kuwaas markay isu soo hayliyaan, kuwaana waa isu haylinayaan. Nin walba ninkiisa uu gacan siinaya. Marka beenta iyo khuraafaadka iyo waxa aad wadaan, Soomaaliyay, joojiya. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhinto. Dadkan walaalaha ah oo isdhalay yaa la isku sii daynin.
Magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya beela halkaasi wadadaga. Baaqyada nabadda ayaa kasoo kala baxayay guud ahaan magaalooyinka ay Soomaalidu degto. Ugaaska guud ee beesha Cabdiraxmaan Harti Kaska Qabe, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee wadadaga degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Ugaaska ayaa aada ugu nuxnuuxsaday in la qaato nabadda, dadka walaalahana wixii dhex maray la xaliyo. Ugaaska oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa dagaalkan wakhtigan maanta a socdo iyo kii hore waa hal sano iyo wax la jiro. Intuu dagaalkan socdo, Harti iyo Isaaq, dagaal wiil kuma dhashee, wiilaa ku dhinto. Marka dagaalkaas ilaa hadda ma dhammaanin. Wuu dhammaaday ninkii dhaho been buu sheegay, been uu sheegay ninkii yidhi dagaalkaas uu dhammaaday. Ma dhammaanin dagaalka. Waxaa la kala joogaa xuduudaha, nin walba qorigiisa waa u afaysan yahay. Qolana Oogay joogaan, qolana Sarintay joogaan, waa laba meeloo isku dhow. Dhinaca kalena hadda dagaalaa ka bilowday ilaa dhinacaas iyo Ceergaabo. Marka walaalayaalow, dadkan walaalaha ah oo isdhalay yaa la isku sii daynin, hala kala dhex galo. Hal sano iyo wax la jiro dagaalkan socdaa. Ciddaan Absame oo labada reer deriska la ah, waxaan ka codsanayaa isimadooda iyo odayaashooda dhaqanka iyo maamulkoodaba inay dadkan xuduudo rasmi ah dhex dhigaan, nin walba ninka kale u gudbin. Arrintaas ay ku dadaalaan siduu ugu dhaqsimaha badan. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada Dhulbahantana hadalka maqlaan dadka walaalaha ku dhex jiro oo ehelka ah, deriska ah, haddii xaaje falkaas u yimaadaan inay maqlaan. Qoladan kale oo reer Isaaqna iyakana waxaa la rabaa inay maqlaan dadkaas deriska walaalahood ah, xaaje falka ah soohdintooda loo kala bixiyo meel walba ay degan yihiin, ilaa Laascaanood, Sarinta, ilaa Oog, ilaa Ceergaabo. Waa in calaamad dadkaas la dhex dhigaa. Markii la dhex dhiga kadibna maxaabiista loo kala wareejiyaa. Maxaabiis hadda lama kala wareejin karo, dagaalkiyaa socda, qorigiyaa qoriga sanka isu saaran. Marka meel maslaxa laga rabo xoog lu iskuma dayo. Ha lagu dadaalo maslaxada, qoryahana ha la aamusiiyo, ha la dhigo. Laakiin haddaa la dhaho qorigiyaa soconayo, waa la daanayaa maxaabiisna, wax soconaya ma ah. Maxaabiis waxaa la daayn karaa markuu qorigii oo walaalayaalow, bil asxaanig, maanta dad isxoogi kara ma leh. Nin walba qabiil weynuu ka dhashay. Dadkan Isaaqay ka dhasheen, dadkaanna waxay ka dhasheen Kablalax, haddana Harti ka sii ah. Hoo meel walba ay joogaan waa isu soo haylinayaan. Kuwaas markay isu soo hayliyaan, kuwaana waa isu haylinayaan. Nin walba ninkiisa uu gacan siinaya. Marka beenta iyo khuraafaadka iyo waxa aad wadaan, Soomaaliyay, joojiya. Nin walba waa ninkiisa. Marka walaalayaal oo walaalayaalow, dadkii iyo tolkii iyo hala isu tago, nabadgelyo dadka hala dhex dhigo, calaamad iyo nin walba meeshuu ku egyahay waa la is ogyahay, ha loo kala suubiyo. Markaas kabacdina dadka maxaabiista oo meesha ku xiran oo huurka iyo qorax la'aanta iyo dhibka iyo rafaadka haysto, labada meel baa la soo daayo oo u daneeya dadkiina.
Oo u daneeya dadkiina. Weligiinba waa isgeli jirteen, waana heshiin jirteen, haddana heshiiya. Anakoo isimadii ah waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaan daraaddiin ugu imid North America inaad heshiisaan, gacnaha isgelisaan. 24-ka saaca dad dad iska dilaan oo ma kala qaataan 200 halaad, 160 halaad. Waa la heshiisiyaa dadka, gacnahayna isgeliyaan. Marka ininkana waxaad, walaalayaalow, gacnaha isgeliya oo heshiiya. Dhalinyanimada fiiriya. Nin ninka xoog badan ma leh. Boggaa la iska tumayaa, waana la kala tagayaa hadhow dambe, haddana waa la isku soo noqonayaa. Marka insha Allah khayraan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahay waxaan niiga baryey roobkan hadda soo socda roob khayr qaba Allah ina siiyo, nabadgelya Allah ina dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaala ah meel walba aad joogtaan aad ka ooman tihiin Allah niiga dherjiyo. Cimri dheer iyo caafimaadaan nii rajeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.